Madaxweynaha xilka ay ka qaadeen xildhibaanada maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Xamdi Abuukar Xasan oo ku sugan xarunta madaxtooyada ee maamulka Hirshabeelle ayaa haatan qadka toos ugu jirta. Xamdi, soo dhawow.
Aad ay mahadsan tahay, Saxiya. Hadda waxaan ku suganahay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, kasoo degay laba diyaaradood oo kala wada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ay xilka ka qaadeen xildhibaano gaaraya ilaa 68 xildhibaan. Sidoo kale waxaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Bare oo iyagana ay garab kale soo dhaweeyeen oo diyaarad kala saarnaa.
Waa tahay, waxaad inooga warbixisaa markii uu soo degay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ma idinla hadla haddaad tihiin warbaahintii?
Weli madaxweynaha warbaahinta lama hadlin, laakiin waxaa socota kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa kulamo ka socdaa guriga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ku sugan yihiin garabka kale ee madaxweynaha xilka ka qaaday oo uu hadda kula sugan yahay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed.
Waa tahay Xamdiyey, waxaad inooga warbixisaa oo kaleeto xildhibaanada soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ma xildhibaano isaga taabacsanaa mise?
Xildhibaanada hadda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle soo dhaweeyey waa xildhibaano taabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaaraya ku dhawaad 25 xildhibaan. Xildhibaanada kale ee ka harsan waxa ay soo dhaweeyeen gudoomiyaha baarlamaanka, waa kuwii ka qaaday madaxweynaha xilka sida ay sheegeen.
Waa tahay, ugu dambeyn waxaad inooga warbixisaa, Xamdiyey, jawiga magaalada Jowhar sida ay tahay.
Aad ay mahadsan tahay, Farxiya. Hadda maanta magaalada Jowhar xaaladeeda way kacsan tahay. Goobaha ganacsiga xitaa suuqyada haddii aad aragto ciidamo ayaa ku daadsan, shacabku way baqanayaan. Waxaa laga cabsi qabaaba in ay xabado ka bilaabato halkaasi, islamarkaana uu khilaaf xoogan hadda ka taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada sheegay in ay xilka ka qaadeen.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, taasina waxay ahayd waryahayaga Xamdi Abuukar Xasan oo ku sugan xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo inoogu warameysay xaaladda halkaasi ka jirta.